Anigu halka waxaa ka caddaynayaa qofta istaahila iyada xaq leh, waxay ay rabto way soo dhigan kartaa. Anugu kolley waxyaabaha qaar kuma qabsado, mana jecla inaan wax ku qabsado. Waxa waaye laakiin
Naagteeda xorriyadaas siinaa dheh.
Haa, laakiin waxa way isku
Hadda haddaay midaan kuu sheegaa. Haddaay meeshii haddaay WhatsAppka aan isla aadayna ma ogeed. Dadka hortood max kugu dhaha maya dhe luuqa soo waxaan tabanayo oo aan dhibsado soo luuqa kuguma sheegin.
Aad iyo aad.
Because dee nintaada xushma kugu leeyahay. Haddaa waxyaalo oo aad dhibsanaysa aad dareento oo dee maaragtay xadgudube nintaada waxaan way dhibeen iyadaa waa dhihi kartaa luuqaa isla aadaysiin. Ma aha inaad bareefta publica ah aad nintaada ku canaanata mootaa publica ma hadhow dadkan waxay leeyihiin nintii naagtii horteenay ku canaanatay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka intaasaa diidaya. Wax aada u xanaaqa ninta daayso u hadlay. Marka jaa luuqan taasoo wacay. Marka waxaan dareemayaa kuu sheegay inaa aniga saasaan ugu dulqaadan karin.
Midda maxaa ka micnaa? Waa qayb ka mid a jacaylka, waa qayb ka mid a nolosha. Xaq baa u leedahay.
Inaan luuqa kugu sheegay maanoy bareefad.
Haa, xaq baa u leedahay.
Ah, laakiin bibi dee anaa
Ka saara, waa ka saarna.
Ah, laakiin hadda cidna dhahayso male, waayo inaa isqabnay ogyihiin.
Haa, marka
Walaala isku nahay, bilaadan maa wejita leedahay macaano.
Laakiin midaan kuu sheegayaa.
Bibi, lamaanaha ma daawatid miya adi bibi? Lamaanaha Soomaalida daawo bibi, habay isi siiyaan, afta ista shumiyaan gabadha. Wallaahi anaa ku tusaa lamaana bibi, lamaana isqaba anaa ku tusaayo, Ilaahay igu ogyahay. Qaar waxay ku nool yihiin Turki, waa nin iyo naag isqabo Soomaaliya Turkiya ku nool yihiin, qaar Soomaaliya ku nool yihiin, waa nin iyo naag isqabo. Wallaahi waa ciilay u dili jireen, afta ista shuminaya, waa isqabaan, tinteesaan u leedahay naagta nintii xaajigeeda Fiidiyoo soo wada duubayaan.
Ma waxaa leedahay?
Bibi, marka adi lamaanaha ma daawo jirna umalayna.
Haye, ha iska
Haddaa daawo jirta lamaanaha ma dhihi laheen bareefadeen, laakiin bibi wallahi lamaanaha xataa saasay sameeyaan. Laakiin bibi lamaanahaas dadku ma joojiyaan ayta naftirtooda waa la dhahaa naga daaya waxaan anaga siintalaa nahe waa la dhahaa, laakiin uma joojiyaan, saasay u fiiriyaan, hawshooday wataan. Horta bibi aniga adi hawsheena aan wadano, dadkaan way nagu naxsan yihiin, waa dad istaabulo iska eh, lamaananimada iyo nolosha ay yeelanay ka naxsan yihiin. Marka ta dhac ma fahmaysaa adi?
May, aniga ma aniga waxaas.
Yaa bibi, ta dhac.
Aniga shaqadayda ma waxaas, ma faham.
Ah bibi, ta dhac
Fiiri.
Yaa bibi, maxaana ta dhacaya?
Mid baa kuu sheegaya.
Ha bibi, ha bibi.
Aniga waxa ii muhiimsan ma taqaanaa?
Ha, sax.
Waa adiga.
Maasha Allah, haye.
Aniga adaa ii muhiimsan.
Adiga hadaa berri subax imaado insha Allah anaa ku tusaa lamaano badan fiidiyoyadooda ku tusaa.
Insha Allah.
Ah, wallahi adaa yaabi doona halta ramaatika dhacaayo adaa yaabi.
Macnaha marka waa iska bareejeynayna miya?
Maxaa wey, waa iska barajeynana. Ani maseera ay dili jira markii hoteligay ahaa waa maseeri jiray lamaanayaasha markaan daawado madaxa ay xanuun ku dhuuqi jiray dhihi jirniyo adi ninkaada mustaqbalka koormaa saa naqan doonti nintaan inaagtaan niyo ciilay igu dileen wallahi. Marmar badda liida isla aadayaan, way isku dhadhagaayaan, asigiyaa ximbaarana naagtii dhabarkay ka qabsay tintii saana laisleeyahay baashaal waa waqti isla qaadanaya. Fiidiyooyadu way soo tirinayaan, isna wuu soo tiray, idina way soo tiray, ma noloshoodayna wataan, fahmi?
Haye.
Ya bibi, marta maalin waxaas way sameeyaan ayaa Soomaalida ee guurta nimada guursada way sameeyaan bibi. Dee anigana ha ii diidin, fahmi bibi?
May, aniga adiga kuuma diidaayo. Waxa waaye aniga xaaskaygii baa tahay, waa caadi, waa fasaxan tahay, free baa tahay.
Ani moota wixii dee tobasha sararta oo dee ceebta ahayd ma soo bandhigo moota, wax iska caadiyo lugtaada aan dhuntanayo dee maaragtay aan isla heesayno dee ama maaragtay isla joojoodno waa iska caadi oo dadka
Mayda waxa mar hora war mar hora
romantic-nimada ay ka mid tahay inaan raaliya adiga ku ah moota macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkan bibi qalad hooy waalidkana waa fahansiinaynaa. Waalidka markay soo wactamaan tartiiba u fahansiinaynaa. Waxaan leenahay lamaano badan oo isqabaa ku jira meesha, waa tutuseynaa lamaanahan tutuseynaa say u jilaan, say isku qabaan. Iyo tabartaa naga leexanaya midda kale waa isqabnaa baan leenahay, naga dhacadee, fahmaysaa?
Mid baa kuu sheegaya.
Meeshaas buudeenna waa ogtahay maana bibi tanacaya.
Midaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Aabe.
Dadka waxay soo qorayaan xumbo iyo xiisaba way dhacaan. Hadda waa xiiso, xiisuhu armuu dhammaadaa bay leeyihiin. Ka dabagey marka meeg qaado.
Xiise ma dhammaanayo, xiisahan mid dhammaanayo ma ahan.
U sheeg hore u dhammaan lahaa dheh.
Aniga asaga, aniga Martino, inaa ka dhinta le iiga fogeyo tartan ninkan.
Aad iyo aad, ku soco, wad, ha ka harin.
Aniga inaa taa dhinto oo qabrigaa dhinaca ii dhigto la iiga taa fogey. Wax kale aan ku tala fogaanayna ma lahan.
Aad iyo aad.
Saas aniga waa ku jeclahay. Haddaa sharci helo oo xataa mustaqbalkeyga talaa oo helo, xataa adig mataa dheeraanayo. Ha, ani saas le kuu daba soconaa, baby, taas waa ku jeclahay.
Ilaa Qiyaamaha, ilaa qiyaamaha.
Qiyaamaha, ha, ilaa qiyaamaha.
Sax. Su-aalaan ku weydiinaya.
Ee, baby.
Dadka waxay ii soo qor
Saas u samayso ama waaba la ooyaaba, suuraaba loo jilaaba, wuu ku fahmayaa. Markaa waxay kule, "Baby, iga raali noqo," wuu ku raaligelinayaa, no.
Ha, laakiin fiiri, aniga adiga muddaa isnaqaanaa.
Sax.
Waxa waaye de social media ka hor si bareefada u wada hadli jirnay. Yacni dadkan ma fahmi karaan. Dadka waxay la yaaban yihiin qaabka fudud aan aniga adiga isku fahansannahay oo aan mataqaanaa, yacni aan wax walba u wada share garaynayno. Way ku sasan yihiin, moogtahay. Yacni waxay rabaan in laga dabageeyo, laakiin mar baa idinka dabageyn doonaa barnaamijkaas.
Qaabkaan isku barana, soo maaha?
Ha, may, mar baa ka dabageyn doonaa.
Qaabkaan isku barana.
Yani qaabka fudeedka.
Bibi, Maqaayadda cuntada maalintaas la cunaynay, maqaayadda cuntada oo aan dhiibitaanta waa dhiibi dhahaya, xataa waa duuba moogta, waa hayaaye meelahan leftan talma ku jirtaa balsuud bal.
Ma haysaa?
Ina haayay u badan tahaa. Fiidiyooda duubaabay dhahda, maxaa ina haayay u badan tahay.
Ha, ii soo dir baa ku dhahay, ima aadan soo dirin, moogtahay.
Waa kuu soo diraa, qalbi, waa kuu soo diraa, waa iloobay.
Ya.
Waa iloobay, macaane, nolosheedii.
Marka waxyaabahaas oo dhan maarti mar baan aan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Habeen dambe fasax baa ahay. Iyo habeen laba habeen fasax baa ahay, xaafaddaa wada joognaa aniga qofkan. Waxa waaye waxyaa Waan soo wada geli doonaa.
Macaane.
Ma taqaannaa, guriga ayaa wada joogi doonaa, waqti qurux badanaa wada qaadan doonaa, idinkana waa idin soo hor fadhiisan doonaa, waa wada sheekaysan doonaa.
Miis xadadeetar meesha ina mactaas yaabeysa isma celi karo hay.
Waa caadi, waa caadi de, xalaasheedii baa tahay, no problem, ha baqin.
Baby, waa ku siiyey.
Inkastoo ciyaalna daawanayaan.
Ha, ciyaalkana ma wanaagsana, meeshaan life waaye, dhib mala, martaa ii imaada ku siinaa.
Ah, ciyaal baana daawanaya, ciyaalka qalbiyadooda ay ilaalina, mafahant? Iyo dadka single-ka, dad badan waxaa jira
Single-ka inay ooyayaana laga yaabaa, baby, hadda.
War horta
Bustada hoostooda ay ku jiraa, wayna ooynawaan, fahmi?
Bool bal u tuur, yaa ku daawada? Ma single baa ku daawada mase xaaslayaal? Bal bool u tuur.
Haye, boolaa u tuuraa, qalbi. Ilaahay.
Qosolku waxa waaye waa single-ka.
Sax.
Qosolku waa single-ka.
Haye.
Oohintu waa xaaslayaasha. Bal ciddii badata aan ogaano, u tuur, haye.
Ooyintu waa xaaslayaasha, qosolkana waa single-ka.
Qosolku waa single-ka, oohintuna waa xaaslayaasha. Qosolku waa single-ka, oohintu waa xaaslayaasha. Qosolku waa single-ka, oohintu waa xaaslayaasha. Qosolku hadda single baa ku daawanaye.
Aa wallah, qosolku waa single-ka, ooyintana waa xaaslayaasha. Miskiin single ay daawanow, wallah, single-ka qalbigooda inaa dhowrna waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi single 3000 buu marayaaye. Aabaa. Kaalay, waxaan ku daawanaya hadda 13,000-ka ma single ba?
Xabiibi.
14,000 baa ku daawanaysaa already.
Xabiibi, xabiibi, ilaahay igma kaa dilo, baby. Xabiibi, waa ku jeclahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Firi, 3000 miya iyo 1009, 2000.
2000 iyo 3600.
Bismillah, marka single-ka yah.
3700.
Haa, kasheetee.
3700 hadda ma single ba?
Haa.
Ma dhuumanaa?
Baby, ilaahay ishooda naga qabto, ilaahay ishooda naga qabto.
WhatsAppka ma aadnaa?
Yah.
Ma ka dhuumanaa WhatsAppka, ma aadnaa?
WhatsApp waa aadaynaa, wax yar ma joognaa, ma soo aadnaa, baby? Ya baby, odaygay follow dhaha, ma fahmaysid? 14,000 ay igu daawanaysiin, xaajigayga follow ii dhahaa, boqolta ku xiraca wada.
War adiga horta labadii boqol ma kuu buuxiyeen? Yaa 5000 baa uga dhiman.
Wax yaraata dhimanay, laakiin adiga adiga boqolka waa inay kuu buuxiyaan.
War 5000 baa uga dhiman, 2000 caawa Ilma adeerayaalow, labada boqol buuxiya.
Aa, adigana boqolta kuu buuxiyaan, 60 marowsaa, 60,000 iyo wax la jira.
War sug bal horta, labada boqol bal buuxiya, aniga iska keydaaye, bal labada boqol buuxiya, ku yaaca 14,000.
Maxaa lagu daynayaa, baby?
Aniga tayda waxba maaha, anigu follow iyo xamarabe 200 buuxiya, 200.
Beeldaaj horta, beelda fiiri, beeldaaje maxaa lagu dhahaa? Beeldaaje, beeldaaje ee ku dhahaan beeldaaje maxaa laga wadaa beel?
Beel anaa kuu sheegaya.
Baby, he, ii sheeg, baby.
Beel yacni waxa waaye reer kasta isim bay leeyihiin, soo maha?
Sax.
Idinka hadda haddaad Hawiye tihiin, ugaas baa leedihiin miya?
Ah, madax sare ama dee maaragtay.
Ha, ugaas baa leedihiin.
Madax sare.
Ha, annaguna beeldaajaan leenahay wakaa.
Saaxiib, madax sare waa ku salaamo, wasiir. Haye, haye, jaale, haye, madax sare ee rees la dhahaa. Hawiye.
Beeldaajuhuna marka waxa waaye waa oday dhaqameed, odayga beesha.
Labada nin markay sheekaysanayaan, haye madax sare waa ku salaamo, naba doone, haye naba doone waa ku salaamo, naba doone, saasay is dhahaan. Labada nin markay sheekaysanayaan.
Aad iyo aad.
Idinkana naba doone iyo beel, naba doone iyo wasiir iyo madax sare iyo annaga is dhahnaa.
Malaaq, malaaq.
Annaga raggeena is dhahaan, annaga nimanteena ma
Iyo malaaq dee, malaaq.
Malaaqo istanaaf, taas waa ugaas, laakiin markay hadda beeldaajo tala, anaga waxaa is dhahnaa nimanteena wiilasha abgaal markay wada hadlayaan oo nin tala wacayo ixtiraam.
10,600 oo faatixa ah qof bay ku jirtaa.
Sax waa.
Hal qof bay ku jirtaa.
Qofaa samada u furan tahaa, sax waa.
Ha, hal qof bay ku jirtaa.
Beenta maaha.
Saaxiib yaal, midda kale noo soo duceeya inuu Ilaahay dee mataqaanaa awlaad wanaagsan oo baariya oo qurux badan inuu Ilaahay nagu irsaaqo. Noo soo duceeya, waa codsi, noo soo duceeya.
Yaa rabbi, aamiin, yaa rabbi, aamiin.
Waxaa kaloo noogu soo duceysaan inuu mataqaanaa naga dhigo kuwii isku waara, isku ciraysta, la gabooba, isla meeraysta. Ma noogu soo duceeya insha Allah. Dee mar walba waa idin soo hor fadhiisanaa, waa idinka qoslinaa, waxa waaye waqti baa idinla qaadanaa. Hadda kadibna waa idiin imaanaynaa. Habeen dambena fasax baa ahay iyo habeen ku xiga waa idin soo hor fadhiisanaynaa si wada jira. Marka saaxiibayaal, noo soo duceeya, laabta noo fura. Insha Allah wax walbana maaragtay khayr bay noqonayaan. Annaguna idinka waa idiin ducaynaynaa. Intii singala sii jeesada, dhabarka ka wada dharbaaxinaa.
Sii jeestaa, baby.
Haa, adiga maaha, iyagaa sii jeensanaya dhabarka ka dhar.
Haye.
Dhabarkana waa idinka dharbaaxnay. Ilaahay mataqaanaa ha idinla garab galo.
Yaa baby.
Intii isku faraxsan Ilaahay farxaddooda ha u siyaadiyo, intii kala maqan Ilaahay ha isku soo jeediyo oo heshiis ha dhex dhigo. Waa idiin ducaynay wallaahi. Dadkii raba oo muraad leh oo raba inay isguursadaan oo aan xataa waxba haysan, Ilaahay ha u fududeeyo. Wallahi waa idiin ducaynaya. Anuu fiqi baan ahay, isim baan ahay. Waa laga yaabaa inaad ducadeeda ku faa'iidaan duubta.
Aamiin, aamiin.
Haa, duubta.
Yaa rabbi, aamiin.
Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay singalnimada idinka saaro. Singalnimada waa xanuun, waa cudur.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay kelinimada ha idinka saaro. Waa idin ducaynayaa maadaama aa aroos cusub ahay.
Aamiin.
Waxaa kaloo idinku ducaynayaa qof walba oo muraad leh iyo labadii qof oo isdoonaya oo isgaadgaadaya inuu Ilaahay qalbiyadooda burcad isku mariyo, isku soo dhoweeyo, lamaanana ka dhigo.
Aamiin.
Inuu Ilaahay qalbiyadooda jacayl buuxa oo dhammaystiran uu geliyo. Waxaa kaloo idinku ducaynayaa in aad noqotaan dad mar walbaba isku soo dhowaada, xanaaq iyo murug iyo farxad iyo wax walbaba wada qaybsada.
Aamiin.
Dad aan markay isku xanaaqsan yihiinna dee kala carara, markay isku faraxsan yihiinna isku imaada, Ilaahay idinkama dhigo. Laakiin Ilaahay idinka dhigo dad mar walbaba xanaaqooda iyo farxadoodaba isla soo aada oo dhagaha iskaga qayliya oo isdagaala oo aan laakiin kala maarmin oo aan kala tegin.
Amiin. Aamiin.
Ani hadda fiiri, tusaale, aniga hadda dheeman mararka qaar waa isdagaalnaa, haddana dee heshiis baan nahay. Dagaal kuma kala tegi karno, colaad kuma kala tegi karno. Already qalbiyada iyadaa is ogol.
Aamiin, sax.
Ha, muhiimaddu waxa waaye inaad wada joogi kartaan ee muhiimaddu maaha haddii la isku xanaaqo in la kala tago.
Qiirooda, baby oo.
Ha, fiiri, hal talaa idin siinayaa.
Labada qof hadday isjecel yihiin, haddaa isdagaashaan, xalista xataa dad ha u tegnina. Haddii aad dad u tagtaan, ogaada wixii markaa dhexdiina oolaa markaasa idinku dambaysaa, hore dariina uu ka baxaya. Laakiin haddaad isku daydaan mar walba inaa idinku wax xalisataan, waxaa noqonaysaan lamaane guulaysta.
Aamiin. Aamiin.
Aslan waxaa la yidhi labada qof waxay xalisan waayaan cid kale ma xaliso.
Aamiin.
Waa idinku baraarujinayaa, waxaan idin leeyahay waxaa noqotaan dee duco lama wado dee qalbi duco maaha tan, waa dhiirigelin. Duco maaha, waa dhiirigelin. Ducada keliya aamin la yidhahdaa, dhiirigelinta aamin lama yidhaahdo. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa labadii qof oo isdoondoonaysa ha kaga dhabayso, geesinimaa loo baahan yahay. Hadda waa aragtay Dheeman iyo anaga si geesinimo leh waa bareernay, idinkuna bareera, cabsi ma jirto. Ana hadda Dheeman kama baqayo, iyaduna igama baqayso.
Ya sax.
Wax walba aa sheegtaan, anigu Dheemanna kama baqayo, iyaduna igama baqayso. Guurkuna waa god madow aa gacanta gelinayso, waxa kaaga soo baxay ma ogin.
Sax.
Sida caadiga ah waa iga dhiirigelin, hore u socda, waa idiin duceeyey, dhiirigelinna waa idin siiyey. Waxa waaye de aniga waa iga haysaan, haa, sida caadiga waa iga haysaan. Haye, maxay leedahay baby?
Bibi, sidoo kale noloshayda, sidoo kale xabiibi, ani waa ku jeclahay, ii noolow, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay caafimaadka kuu barakeeya, ku waasiciya ku siiyo.
Inta noo soo duceynaysa waa mahadsantahay.
Ilaahay maaragtay ilmo baariyaana kala siiyo, Ilaahay kuwa iswaraa naga dhigo, Ilaahay anigana cimri dheer ha siiyo, adna cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay wax dhib kuma tuso, Ilaahay kuwa iswaara naga dhigo, kuwa owlaad wada dhalaalaa naga dhigo, Ilaahay kuwii maaragtay arsaaqada u furanto oo arsaaqada la arsaaqa Allah naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay intii muslim oo baahana arsaaqada siiyo.
Aamiin.
Iyo intii maaragtay biniaadanaba yaa.
Aamiin.
Ilaahay naxariistiisa mar walba waa u baahanaa, ma fahanteen?
Aamiin.
Marka waa sidaa.
Maxay leedahay qalbi?
Walaa qalbiyo soo dhowo macaan. Caawa xanuunsanahay, jira ay hayso, santii baa i curan, dhuuntii baa i bararsan, quuna ahaayo, quuna taqaanido.
Haa, kumandhe.
Quman iyo hergab waayo, biyaha caba iyo xanjada cunaa ay ugu kiciyaan biyo qabow ah.
Maya. Liin dhanaan ma haysataa? Ama liintii aan soo gadanayna cunno, xabad iska cun.
Cabitaanka iyo waa yaala, tufaaxi, buskudki, biyihii.
Haa, marka qalbi waxaan sameynayaa waa baxayaa, luuqa ma aadaynaa?
Haa, soo bax.
Haye, ina mari. Inta horta asxaabta macasalaameynna de.
Ay.
Ha ku dul xireen saaxiib yaal. Anugu shaqadaa ku laabanaya, Dheemanna way seexanaysaa. De khayr baa idiin rajeynayaa, habeenku ha idin wacnaado, intii ay subax u tahayna subax wanaagsan. Bye bye.
Haa, ku dul xiray maaho?
Ah, xir.
Hadda waa xiraa. Ala odagayga wuu degtee xareeya. Asxaabta khayr aa idin rajeyn.